Waxay iska dhigaysaa maamo miskiina oo laba carruura korsanaysa oo agoona, islamarkaana sambuus wareejinaysa iska dhigaysaa. Laakiin sidaas ma ahan ee sambuuskaas ay wareejinayso dhagar ayay ku hoos qaranaysaa. Eedeysanadda marka koowaad ayadoo maqanaah ayaan maxkamadda horgeynay. Waxaana horgeynay 13-kii bishii sideedaad 2024. Waxaa loo geeyey maxkamadda, waxaan horgeynay faldembiyeed ayada ay eedeysane ka tahay, islamarkaana qarax miino ah ay geysay degmada Janaale. Qaraxaas miinaha ah waxaa lagu dilay, Allah u naxariistay, marxuum Dhamme Ceydiid Maxamed Cali. 15-kii bishii toddobaad 2024 ayuu faldembiyeedkaas dhacay. Eedeysanadda markii miinadaasi ay geysay way ka baxsatay goobtii, ayadoo dhuumaalaysanayso deegaanada argixisada ay xoog ku haystaan ku dhuumaalaysanayso ayuu falkaasi dhacay. Mar kale ayaa hadda lagu soo qabtay qarax miino ayadoo gelinaysa degmada Marko. Labada kiis marka way isxoojinayaan. Mudan guddoomiye, eedeysanadda kiiskaasi markii ay gashay waxaa laga qabtay cidda ayada ay u dhiibtay qaraxaas. Cidda ayada ay u dhiibayso wuxuu ahaa qof oo shacab ah oo argixisada ka tirsan oo ahaa. Qofkaas argixisada ka tirsanaya wuxuu usii dhiibay askar gudaha u leh inay galaan iyo askari meesha taliyaha lagu dilaayo awood u leh inuu ku hoos qariyo qaraxi miinada. Intaas waa la wada qabtay. Waxaasoo xidhiirah waxay si toosa u caddeeyeen in eedeysanadda ay qayb ka ahayd miinada ayada inay keentay, miinadaasna lagu dilay taliyihii. Maxkamadda waxay ku xukuntay raggii miinadaasi ku dilay taliyaha dil toogasho ku xukuntay. Eedeysanadan oo qaraxaas miinada keentayna maxkamadda waxay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidana ayadoo maqanaa. Balse laamaha amniga weli way ku raad joogeen eedeysanadda. Way isqarinaysay, sambuus ayay ku gadaysay degmada Marko, way wareejinaysay sambuuskaas, maqaayadaha ayay geenaysay. Waa qof isqarinaayo, laakiin sidiisaba qof dhiig geystay ma qarsamo. Eedeysanadda waxaa hadda la soo qabtay ayadoo waddo saddex qarax oo miina oo ah nuuca lagu dhejiyey gawaarida. Waa nuucii taliyaha lagu diloo kale, taliyaha sariirtiisa lagu dhejiyey. Saddexba ayadoo ah ayaa haddana lagu soo qabtay oo rabto inay dhagar kale ku maleegto. Mudane guddoomiye, eedeysanadan sida hadda ay caddeeyeen baarihii galdacwadeedkeeda soo baarayay muddadan dheer iyo qabiirkii ku takhasusay miinada, eedeysanadan waxaa la caddeeyey in 2015 uu guursaday nin ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Ninkaas ayaa ku tashkiiliyey inay ayadan argixisada ka mid noqoto. Ninkaas ayaa ku tashkiiliyey inay shaqooyinkan fudud oo keedin.